Bismiillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dagaal ciidamada Danab iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo iyo khasaaro ka dhashay.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo digniin ka soo saaray weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadaas.
Wadahadallo lagu xalinayo askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka fuliyey kiisaska toogashada ah ee maxkamaduhu ay xukumaan.
Dowladda Masar oo ciidamo cirka iyo badda ah u soo diraysa Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidiyey deegaano ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Baay.
Culimada Soomaaliyeed oo ka digay in loo dabaaldego dhalashada sanadka cusub.
Midowda Afrika oo sheegay in si rasmi ah ay u bilowdeen howlgalladoodii Soomaaliya.
20 ruux oo lagu dilay marinka Gaza.
Iyo hogaamiyihii xilka laga qaaday Kuuriyada Koonfureed oo la xirayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanadka 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulqaadir Jakarta. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Beerxaano oo ka mid ah deegaanada dhaca duleedka Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu dagaal xooggan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Danab oo ay taageerayeen diyaarado dagaal ay weerareen deegaanka Beerxaano oo halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saac, kaas oo ay geysatay ama geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la helin tirada rasmiga ah dadka labada dhinac ka dhintay ama ka dhaawacmay. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen xarumo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyada oo dhowr bilood ee lasoo dhaafay ay deegaano dhowr ah kala wareegeen.
Maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniin ka soo saaray weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaysa Munira Maxamuud Tifow.
Waaxda nabadgelyada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo saareen digniin la xiriirta in deegaanadooda ay soo galayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana falal amni dara ah ay ka geystaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka digtoonaadaan. Sida lawada ogyahay, waxaa jirta damac ay leeyihiin Shabaab oo ah inay soo galaan dalka. Haddaba markay u suurtogeli weyda ayagoo hubaysan kuna suntan calaamadaha Shabaabka ee ka dhaqdhaqaaqaan dalka, waxa ayna bedeleen qorshihii, waxa ayna qaateen inay kusoo galaan dowlad deegaanka iyagoo huban shaati qabiil kuna abaabulin dhalinta magaca qabiil, gaar ahaan gobolada dhaca xuduudaha, ayaa waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa darteeda waxay hay-adda amniga dalka iyo deegaankaba bilaabayaan fashilinta damaca Shabaab. Haddaba waxaa bulshada deegaanka ee sharafta leh qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culummada iyo dumarkaba looga digaya inaysan ku degmin abaabulada ay xubnaha argagixisada Shabaab ka wadaan ayagoo ku gambanaya magaca qabiil, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dalka iyo kuwa deegaankaba. Digniintan kasoo baxday waaxda nabadgelyada ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo aadeysa xili dhowaan dagaalo xoogan ee ka dhacaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadallo lagu xalinayo askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi uu ka socdo ama laga bilaabayo. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka bilowday wadahadallo u dhexeeya odayaasha dhaqanka labada dhinac, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, kuwa oo ka wada hadlaya xal u helidda tabashooyin ka jira iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu laayay askartii ka tirsaneyd ciidanka dowladda. Odayaasha dhaqanka shalay halkaasi gaaray ayaa tilmaamay in si milgale loo soo dhoweeyey, shirarkana ay si wanaagsan ku bilowdeen. Nabadoon Xaaji Muxdiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka shalay halkaasi gaaray ayaa ka warbixiyey sida ay ku socdaan shirarka ka bilowday magaalada Beledweyne.
Iyo weliba wasiiro iyo xildhibaano deegaankan u dhashay oo qaraabada ah waxay noo soo dhaweeyey si cajiiba, waana la dejiyey, waana la soo dhaweeyey. Hawshu bilaab ahaan saasay ku bilaaban tahay, dhamaystirkeediina waa noo dhimaya. Dadaalka dee shalayba bilowday markaan soo nimid oo la ogaaday waxaa loo socday oo waa iska bilow, laakiin dhamaystirkii waa noo dhiman yahay. Si fiicanoo muglana waana noo soo dhaweeyey. Dadku hadday isla dhasheen ama isla degan yihiin ama ay daris yihiin, waxba iska gaarayaan, laakiin waa dad iimaan leh in wax dhib dhici karo, la dhimo karana og, in la daawoobi karana og. Ebadkeerna dadka wax ka dhexeeyaan waa isdilaan, sida lagu yaqaano way isdilaan, kadibna waa heshiiyaan. Haddana heshiiska noo bilaaban meel fiican maray.
Waa tahay, marka wadahadallada iyo halkaasi shirarka lagu yeelanaya maxaa laga filanayaa?
Waxaa laga filanayaa guul iyo ujeedadii laga lahay oo dhab ah in laga gaaro, lagana heshiiyo dadkii tacadiga weynaay oo meesha ka dhacay ayaan hadda noo ah target. Wixii kaloo haddii taas naga dhammaato ka dambeeyana waa u gudbaynaa, laakiin culaabtan ugu dareedo khatarta ayaan hadda u soo baxnay oo nimiday oo dadkii la laayay iyagoo safara oo iyadana la laayay oo dhacdo xanuun badan oo xumaan badan eeday ayaan hadda maha u joognaa darteed inaan dadka ka dhaqno qaraabada oo arrintaas ogaata cid kastoy gaarsana in laga dhaqay jeclaaleed.
Askarta lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay caro iyo gadood xooggan oo ay sameeyeen dadka reer Hiiraan, iyadoo hadda loo gudagalay wadahadallo lagu soo gabagabeynayo arrintaasi.
Dowladda Masar ayaa xoojinaysa joogitaankeeda ciidanka ee Soomaaliya si ay uga qayb qaadato howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidamo badan oo badda iyo cirka ah usoo diraysa gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya inay tahay tallaabo muhiim ah oo ay Qaahira ku dooneyso inay ku ballaariso raadkeeda gobolka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa sidoo kale la filayaa inay dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa cirka iyo badda ay usoo dirto gudaha dalka si ay u caawiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayay sheegeen falanqeeyayaashu inay sidoo kale guul u tahay loolanka 10-ka sano ah ee Masar ay kula jirto dowladda Soomaaliya ay jaarka yihiin ee Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee webiga Niil oo ay Addis Ababa ka dhisayso, taasoo ay Qaahira u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaha. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay bedelaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika oo la bedelayo, taasoo siinaysa Qaahira joogitaan weyn oo dhanka xadka ah oo ka imaanaya dhanka Itoobiya. Addis Ababa ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujinaysaa in ciidamada Masar xilligan ay yimaadaan Geeska Afrika, si gaar ah oo ay ga howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedo in ciidankeeda laga saaro howlgalka cusub ee Midowda Afrika.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka ugu badan ee fuliya kiisaska toogashada ah ee maxkamaduhu ay xukumaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warbixin ay soo saarta Amnesty International ayaa looga hadlay wadamada sanadkii tagay laga fuliyey kiisaska dilka toogasho ay maxkamaduhu ay xukumaan. Kiisaskaas la fuliyey ayaa waxaa la sheegay inay ku badan yihiin wadamo dhexa Afrika iyo weliba qaaradda Eshiya. Guud ahaan dunida 113 dal oo ay ku jiraan 24 Afrikaan ahi ayaa si buuxda meesha uga saaray ciqaabta dilka ahi, sida ay sheegtay Amnesty. Shanta dal ee tirada ugu badan ee xakunka dilka ahi laga fuliyey sanadihii u dambeeyey ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo weliba Maraykanka, waa sida ay sheegtay hay-adda Amnesty. Soomaaliya ayaa laga fuliyey kiisas badan oo toogasho ahi kadib markii ay xakumeen maxkamadaha ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulada dalka ka jira. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada ayaa eedan u jeediyey dowladda federaalka maadaama ay fuliso xakunada dilka toogashada ahi ee maxkamaduhu ay xakumaan.
Dhowaan hay'adda Human Rights ayaa eedan kulan u jeedisay Puntland kadib markii ay ku eedeeyeen in ay toogteen caruur badan oo maxkamadda ciidamada Puntland ay xukuntay. Caruurtaas ayaa waxaa loo haystay ka mid noqoshada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba inay dilal ka fuliyeen deegaanada Puntland. Sanadka lasoo dhaafay ee 2024-ka dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan fulin dil toogasho, balse waxaa jira dadyo fara badan oo lagu xakumay dil toogasho, kuwaasoo iminka ku jira xabsiyada dalka. Maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug ayaa dil toogasho laga fuliyey sanadkii tegey. Ha yeeshee Hirshabelle ma jiro wax dil ahi oo laga fuliyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku fidiyey deegaano badan oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Baay. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada Lakuguurow iyo Usbiile oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Baay. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka war heleen tuulooyinkan inay isku urursanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddo fara badan ayagoo halkaasi fariisimo ku lahaa. Waxaana howlgalkan oo hogaaminayay Dhamme Cilmi Aadan Isaaq ay kula wareegeen tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana meelaha ciidanku ay la wareegeen u badan dhulalka hawdka oo hoostaga tuulooyinkaas, halkaasoo ay ku dhuumaalaystaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa intay ku guda jireen howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay la kulmeen iska caabin iyo israasaasayn kaga timid maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maleeshiyaadka Al-Shabaab u suurto gashay in ciidanku ay si nabada kula wareegaan deegaanada Lakuguurow iyo Osbiile iyo dhulalka hawdka ee u dhowdhow, walow aan la soo warin wax khasaara oo ka dhashay israasaasaynta kooban ee dhex martay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa intooda badan gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay ka wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoona tuulooyin fara badan oo hoos yimaada gobolka Baay si nabada kula wareegay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan dhammaanba deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Baay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada uga digay in loo dabaaldego dhalashada sanadka cusub, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub ee 2025. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay curashada sanadka cusub ee 2025 ayaa waxaa caalamka looga dabaaldegayaa dhalashada sanadka. Meelaha sida weyn looga qabanqaabinayo munaasabadaha lagu dabaaldegayo sanadka cusub waxaa ka mid ah geyiga ay Soomaalidu degto. Sheekh Cabdulxayi Aadam oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayay idaacadda Kulmiye wax ka weydiisay waxa ay diinta Islaamku ka qabto in fantasiyo iyo dabaaldegyo loo sameeyo dhalashada sanadka.
Waa kan wax lagu xisaabsado oo hadda yani dadka noloshooda dhab ay ku xirantay. Asalkiisana yani miilaadka la sheegay waa dhalashadii Nabi Ciise. Marka dhalashada Nabi Ciisena muslimiinta markii la yidhahdo Qur-aanku si faahfaahsan ayuu uga hadlay. Wadkur fi kitaabi Maryama, suuradahaas suuratu Maryam la yidhahdo aada loogu faahfaahiyey. Laakiin habka hadda loo dhigaayo oo yani xafladda la qabanayo oo yani wiilasha iyo gabdhaha iyo dhexboodka isdhexboodaayo oo sanad baa lasoo dhaweynayaa, wax yani diintu ay qabto ma aha. Waa dhaqan reer galbeedku ay leeyihiin oo ayago ay sidaas u xusaayaan. Midda kalena ayaga xuskooda waa wax la yaab laho. Marna Nabi Ciise waxay ku sheegayaan inuu Ilaahay yahay, marna wuu dhashay ay u dabaaldegayaan. Marka waxaa isweydiin leh, hadduu dhashay intuuna dhalin ka hor yaa Ilaahay sii ahaa? Marka wax caqiido ku xiran oo halkaas iyaga ay la aadayaan ayay waxooda ay tahay. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay, Nabi Ciisena nabi Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay aan rumaysan nahay. Sanadkuna inuu yahay habeen iyo maalin bal Ilaahay baa iskale labada maalmoodba in lagu cibro qaato oo sanadkii dhammaadayna wixii qof uu soo sameeyey hadduu gaabiyeyna uu toobad keeno, haddii Ilaahay uu waafajiyena uu ka mahad celiyo, sanadka cusubna uu diyaar garoobo oo qorsho cusub oo wanaagsan oo waxii fiicnaa oo qabsan lahaa adduunkiisa aakhiriisa anfacaysa inuu saa ugu diyaar garoobo. Sidaas ayaa fiican in laisu xusuusiyo. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab ma khalaqa allahu dalika ila bilxaq. Marka yani sidaas yani aayaadka Ilaahay ahee maalinta iyo habeenka isbedelkooda lagu cibro qaato ayuu Islaamku qabaa. Laakiin waxaan kale ee sida kale loo dhigaayo ee hadda caadada noqday wax diinteennu ay qabto ma aha.
Dabcan hijriyada iyo miilaadiga labadaba waxay ku qotomaan munaasabado ay rusul Ilaahay la xiriirta. Hijradana waa tii nabigeena sal Allahu alay wasalam uu Madiine ka hijrooday. Tanna waa taa haddaan tilmaamaynay oo dhalashadaas Nabi Ciise iyo miilaadiga loo yidhaahdo mar.
Caalamka ayaa si weyn looga dareemayaa dabaaldegyada sanadka cusub, waxaana ka mid a meelaha sida weyn looga dareemayo Soomaaliya. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ka wada daanta galbeed ee la haysto, iyadoo duqiimaha Qasa ay sii socdaan bilowga sanadka cusub. Ugu yaraan 17 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay waqooyiga Jabaaliya iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Buruj ee bartamaha dalkaasi. Roobab culus oo maalmo socday ayaa daadad ku sameeyey boqolaal hooy oo cooshado ka samaysan, kuwa oo ku teedsan jidadka, waxaana ku noolaa qoysas badan oo Falastiiniyiin ah. Gargaarka bini-aadantinimo ee la doonayo in la gaarsiiyo shacabka Falastiin ayaa wajahaya xaalad adag. Sidoo kale milatariga Israa'iil ayaa shacab badan ku xirxiray qeybo ka mid ah Falastiin, iyagoo sidoo kale milatariga Israa'iil ay howlgallo burburin ah ay ka wadaan daanta galbeed ay xoogga ku haysato.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha xilka laga xayuubiyey ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa la xiri doonaa ka hor inta aan la soo saarin warqad amar ah oo ku saabsan ku dhawaaqistiisa muddada gaaban ee sharciga dagaalka, wuxuuna dhacayaa asbuuca soo socda, sida uu ku dhawaaqay madaxa baaraha la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalkaasi. Don Wung oo ah madaxa xafiiska baarista musuqmaasuqa ee saraakiisha sarsare ayaa maanta oo Arbaco ah u sheegay saxafiyiinta in amar lagu xirayo Yoon lagu fulin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana la dhaqangelin doono horraanta toddobaadkan in la xidho madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur uu soo saaray Cabdulqaadir Jakaarta. Nabadgelyo.